Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo oo ay kusii qulqulayaan wufuuddii ugu badnayd, siyaasiyiin mucaarada, madax horey markaasi ee dalka xilal kala duwan uga soo qabatay ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo. Maxaa ka socda gudaha magaalada Kismaayo? Soo dhoweyntii ugu ballaarnayd. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa muhiimadda shirka magaalada Kismaayo iyo waxyaabaha la filayo in ay ka soo baxaan inta uu socdo shirka magaalada Kismaayo. Muxuu ka bedeli doonaa jihada siyaasadeed ee haatan waddanka uu ku sugan yahay? Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa Puntland iyo Somaliland oy ka dhex tafatay markan iyo xiisad ka dhex bilaabatay ayaan idiin soo gudbin doonaa inta warbixinteenna aynu ku guda jirno daawadayaal. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Puntland oo ku dhawaaqday howlgalkii ugu cuslaa oo markaasi ka dhaca qaybo ka mid ah Puntland. Haddaba muxuu yahay howlgalkan? Yaase markaasi lagu beegsan doonaa? Howlgalkan waa mid ka duwan kii Calmiskaad. Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Haddii ay tahay markii koowaad ee na soo booqatay, soo dhowow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waa hagaag. Shirka siyaasiyiinta ayraahda siyaasiyiinta mucaaradka ayaa markaasi kusii qulqulaya magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland, iyadoo maanta halkaasi ay gaareen siyaasiyiintii ugu badnaa ee markaasi mucaarada. Shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa in maalinta Khamiista uu ka furmo caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland ee Kismaayo, kaas oo lagu dhammaystirayo dhismaha golahaasi. Shirweynaha ayaa sidoo kale mucaaradku waxay kaga hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyaga oo ka soo saari doono go'aano markaasi xilli ay bilooyin kooban ay ka harsan tahay muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Puntland oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, hogaamiyeyaasha mucaaradka ee ku bahoobay madasha mucaaradka iyo madaxda Jubbaland oo keliya ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey in ay ka qaybgalayaan wejiga koowaad ee shirka. Shirweynaha ayaa la sheegay in uusan ka mid ahayn madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo beesha caalamkuna si gaara isha ugu hayso go'aanada ka soo baxa shirkan, xilli ay dowladda federaaliga ay markaasi sii wado qorshaheeda doorasho toosa. Shirweynaha Kismaayo ayaa lagu wadaa in uu noqdo kii markaasi ugu weynaa ee mucaaradku qabtaan, waxaana la filayaa in siyaasiyiinta kale ee xubnaha ka ahayn golaha ay markaasi ka qayb galaan. Shirweynahan ayaa qorshuhu yahay in looga hortago doorashooyin qof iyo coda ee hirgelintooda ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli dhowaan golahu si cad u sheegay in ay kasoo horjeedaan muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo digniin culus ka soo saaray arrintaas. Sidoo kale golahu waxa uu si adag u diiday wax kabedel lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo dalka ka dhacda. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu caddeynayaa in uu si cad markaasi uga soo horjeedo tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay samaystaan hay'adaha dowladda federaaliga, ayaa lagu yidhi bayaan dhowaan ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Natiijo markaasi kasta oo ka dhalata doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo wax kabedel kasta oo aan sharci ahayn oo markaasi lagu sameeyey ama markaasi lagu samayn doono dastuurka heshiis lagu ahaa ee 2012 ayaa sidoo kale lagu yidhi bayaanka markaasi ka soo baxay. Golahu waxa uu markaasi fariin culus uu u diray dadka Soomaaliyeed, iyagoo ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta dalka ayna adkeeyaan midnimadooda iyo sidoo kale wadajirkooda. Haddaba shirka Kismaayo ayaa markaasi waxaa laga filayaa in ay kasoo baxaan qodobo aad xasaasi u ah, xilli Axmed Madoobe uu markaasi dhibco siyaasadeed ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu kaga adkaaday in uu markaasi la soo wareegay dhammaan kaadiriintii siyaasadda ee dalka, islamarkaana magaalada Kismaayo ay martigelinayso shir aad u saameyn badan, natiijada ka soo baxdana ay wax weyn ka bedeli doonto xaaladda siyaasadeed ee haatan waddanka uu markaasi ku sugan yahay. Waa hagaag. Wararkii kusoo kordho magaalada Kismaayo halkan ayaa si toos ah aad ogala socon doontaan ee saaxiibayaal. Haatanna Puntland. Maamulka Puntland ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid a mas'uuliyiinta Somaliland ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Mas'uuliyiintan ayaa qayb ka ahaa 9 qof oo ciidamada ammaanka Puntland ay kasoo xireen magaalada Badhan, kuwaasoo ku eedeysan in ay abaabuleen xaflado markaasi lagu taageerayo Somaliland. Dadka la xiray waxaa ka mid a taliyihii booliiska Somaliland ee magaalada Badhan, Sawirqaado iyo dad kale oo sheegay in ay qayb ka ahaayeen qabanqaabada xafladda taageerada loogu muujinayay ee markaasi Somaliland. Somaliland ayaa maalin ka hor degmooyinka Baran iyo Laasqoray u magacowday maayaro cusub, balse waxaa la xaqiijiyey in ay ka mid ahayn dadka ay Puntland markaasi xidhxidhay. Sida ay ogaatay warbaahinta Durdurka Wararka, shakhsiyaadkan ay ku jiraan mas'uuliyiinta Somaliland ayaa waxa uu maamulka Puntland maanta u dhaadhiciyey xabsiga magaalada Boosaaso. Waa markii ugu horreysay ee muddooyinkan dambe oo maamulka uu markaasi Puntland qaadayo tallaabo ka dhana dhaqdhaqaaqa maamulka Somaliland ee uu ka wado gobolka Sanaag. Dhowaan ayay ahayd markii Puntland iyo Somaliland ay heshiis taariikhi ah ku gaareen magaalada Nairobi ee Kenya. Labada maamul ayaa markaasi ku heshiiyey in ay xoojiyaan iskaashiga amniga, nabadda iyo sidoo kale horumarinta bulshada. Waa hagaag ee daawadayaal, isla wararka Puntland aynu ku guda jirnaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in uu ka shaqeynayo sidii meesha looga saari lahaa dhammaan ciidan markaasi beeleedyada ku sugan Puntland, loona dhisi lahaa ciidan dowladeed oo awood leh, islamarkaana aan ka amar qaadan madaxweyne ama shakhsi kale oo bulshada markaasi danihiisa ugu dhex adeegsada. Madaxweyne Deni oo markaasi ka hadlay dadaalada dhismaha ciidanka Puntland ayaa digniin u diray shakhsiyaad uu sheegay in ay wadaan habqabiil iyo kicin bulsho, isagoo xusay in xukuumaddiisu doonayso dhismaha ciidan dowladeed oo dhammaan dadka u dhexeeya, islamarkaana aan lahayn beel gaara. Waxaan rabaa inaan nidaamka dawliga ah ku kala baxno oo aan hoos u dhigno kicinta dadweynaha, qabyaaladda iyo markaasi in si xun ee wax u raadiska. Waxaan rajaynaynaa in aan yeelano ciidan u dhexeeya qabaa'ilka iyo xisbiyada. Ciidan dowladeed ayaan rabnaa in aan dhisno. Ciidan reereed ma aha, ciidan kooxeedna ma aha, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland ayaa xusay in marka uu xilka ka dego uu doonayo in aanay Puntland ka jirin ciidan beeleed, kuwa markaasi isaga daacad u ah ama ciidan aan ku shaqayn hannaan markaasi dowlad goboleedka Puntland. Siciid Deni ayaa dhanka kale u mahadceliyey dowladda Imaaraadka uu sheegay in Puntland ay ka taageertay horumarinta booliiska, dhismaha xarunta taliska guud ee booliiska iyo dhismayaasha talisyada qaybaha ee booliiska Puntland, kuwaasoo dhammaantood markaasi loo dhisay hab casri ah loona qalabeeyey si markaasi heersara. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale ku dhawaaqay howlgal culus oo lagu qaado buraha Calmadow, waxauna sheegay in markan Puntland ay usoo jeesatay howlgal markaasi culus oo kooxda Al-Shabaab looga sifeynayo buraha Calmadow. Waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si cad u sheegay in Puntland ay markan usoo jeesatay dagaalka Calmadow oo ay kasoo farxalatay Calmiskaad oo haatan gabagaba markaasi uu ku dhow yahay. Waxauna sheegay inay diyaarinayaan ciidamadii ugu badnaa ee loogu talagalay in ay duulaan xooggan ay ku qaadaan buraha Calmadow oo la tuhunsan yahay in markaasi ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana Siciid Deni uu si cad u sheegay in maamulkiisa uu ka go'an yahay in wakhtiyada ugu soo dhow buraha Calmadow lagu qaadi doono howlgalkii ugu xoogganaa oo markaasi looga sifeynayo kooxda Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin dhulka buuraleyda ah ee Calmadow. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkan lay gareyso, siina sheer gareyso si dad badan xogteenna ay u gaarto.